Qaraxyo baaxad leh oo halkan sannado aan lagu arkin, duqaymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Waxay Israa'iil sheegtay inay beegsanayso guryaha iyo xafiisyada hogaamiyaasha kooxda Xamaas. Laakiin ergeyga nabadda ee Bariga Dhexe ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in dagaalka Gaza uu si ba'an u saameeyey dadka rayidka ah. Duqaymahan ayaa daba socday gantaallo xalay lagu tuuray marinka Gaza. Si isdaba joog ah ayay isaga soo dabadhacayeen. Israa'iil waxay sheegtay in tan iyo ilaa Isniintii dagaalyahaniinta Falastiiniyiintu ay ku soo rideen in ka badan 1000 gantaal iyo hoobiyeyaal. In badan waxaa dhexda ka qabtay nidaamka difaaca cirka Israa'iil ee loo yaqaan Iron Dome, laakiin qaarkood waa uu qaban waayey. Waa kuwan gantaallada iyagoo ku sii jihaysan Tel Aviv, caasimadda ganacsiga ee Israa'iil. Waa dagaal dhiig badan uu ku daadanayo oo la isku jawaabayo, iyadoo ay jirto qayladhaan caalami ah. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa xalay ku hoyday xarumo qaraxyada looga gabado, laakiin haweeney 50 jir ah ayaa lagu dilay xaafadda Rishon markii mid ka mida gantaallada uu ku dhacay gurigeeda. Laba qof oo kale, aabbe iyo gabadhiisii, ayaa sidoo kale lagu dilay magaalada Lod ee Yuhuudda iyo Carabtu ay wada degaan. Xaalad deg dega ayaa halkan looga dhawaaqay, waxayna arrintani daba socotaa rabshado ay sameeyeen dadka Carabta ee deegaan oo ka caraysnaa iska horimaad magaalada barakaysan ee Qudus ku dhex maray booliiska Israa'iil iyo Falastiiniyiinta toddobaadkii hore.
Waa inaan ka hortagnaa dhammaan kuwa isku dayaya inay weeraraan muwaadiniinta Israa'iil. Waxay dhibaataynayaan muwaadiniinta iyo booliiska. Waxay gubeen guryo iyo gawaari. Ma aqbali karno. Dal kale oo aqbalayana ma jiro.
Magaalada Khazana xalay sidan ayay ahayd. Dadka ku nool daartan 13-ka dabaqa waxaa lagu wargeliyey in dhismaha ay ka baxaan, laakiin duqaymuhu isma dhimin. Waxay ahaayeen duqaymihii ugu cuslaatan iyo dagaalkii 2004-tii. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna waxa uu sheegay in uu bilow yahay. Xamaas oo maamusho Khazana waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin iska caabin.
Haddii ay doonayaan inay sii wadaan, iska caabbinteennu waa diyaar. Hadday rabaan inay joojiyaan, diyaar ayaannu u nahay. Haddii ay rabaan inay ka guuraan Qudus, iyana waa diyaar. Waa farriinta aan qof kasta u dirayno.
Xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa toddobaadyo isa soo taraysay. Qorshayaasha tobaneeye reer Falastiina looga saarayo guryahooda ku yaalla bariga Qudus ayuu qayb khilaafkan cusubi ka bilowday. Laakiin Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed waxa ay la nool yihiin kulaylka dhibaato iyo bahdilaad ay ku hayaan ciidamada qabsaday. Mar kale ayuuse kulaylkaasi karkar dhaafaya. Gaza iyo Israa'iil dhaawaca ayaa sii badanaya, geeri kastana waxa ay sii kordhinaysaa dhiilada colaadeed. Khilaafka Bariga Dhexe ee aan xalkiisu muuqanna waa uu sii qarxi karaa. Dhowr goobood ayaa hadda dabkuu ka bilowday, waana uu sii faafaya, mana muuqato sidii lagu damin lahaa.